Cabdi Daahir Karoore, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, oo mar uu maanta la hadlayay bulshada ku nool degmada Buulobarde, ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka inay muujiyaan kaalintooda kaga aadan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Wasiir Karoore ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan ay filayaan in degmooyinka Maxaas iyo Buulobarde laisku furo, sidoo kalena la furo wadada xiriirisa Buulobarde iyo weliba magaalada Muqdisho. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in dagaalka Shabaab looga soo horjeedo ee ka socda gobolka Hiiraan sida ugu dhaqsiyaha badan Shabaab looga saarayo gobolkaasi, si dadka halkaasi ku nool ay u badbaadaan.
Waxaa kaloo ogaanayaan oo fariin ugu dira nabadoonkan dagaal ka soo dhex muuqan ee dhikaarka hadduu haysto waa laga celinaa, hadduuna tegina ma la sii doono wasaaradda arrimaha gudaha. Wax hoos loo leeyahay maaha, waa wax waa isugu jiro siyaasad iyo xoreyn. Nabadoonka aan caddayn warkiisu lama macaamili doono, wax aqoonsigana uma samayn doono. Waa ogtihiin nabadoonnadu hadda siyaasaddii ka shaqeeyaan oo xildhibaanadii soo xulaane, kaarka haddii loo diido ninka waa ogaan kara, hadduu Shabaab noqdona waa ka sii daran tahay. Waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan waa isku hilib, waa isku xanuun. Anigu de magaaladan aan guddoomiye degmo ka ahaa jire, magaaladan haddii Soomaliya abarri la xoreeyo xur ma ah, oo dabayoodla aan la xoreey oo buqda la xoreey laguma hoyo karo.
Kacdoonka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka, waxaana mararka qaar ku biira xildhibaano, wasiiro iyo taliyayaal ciidan, kuwaasoo ku bogaadiya ciidamada hawsha ay dadka Soomaaliyeed u hayaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.